Mar kale isku soo noqd wanaagsan akhyaartana daawanaysaay, warkii oo dhan. Dalka UK ayaa waxaa maantay lagu aasay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo dhowaan ku geeriyooday magaalada London. Waxaa aaska madaxweynaha ka qayb galay Cabdirashiid Rashka oo warkan ka soo diray magaaladaasi.
Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo ku geeriyooday magaalada London maalmihii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyn maanta oo Jimcaha lagu aasay magaalada London, waxaana lagula degaday masjidka weyn ee Edmonton loo yaqaano ee waqooyiga magaalada London. Madaxweyne Caalin wuxuu ka mid ahaa madaxdii muddada dheer ka soo shaqeeyey sidii Soomaaliya looga saari lahaa hanaankii kumeelgaarka ahayd, isagoona kasoo qayb qaatay shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay, sidoo kale lagu magacaabay Garawe 1 iyo 2, isagoona sidoo kale ka mid ahaa madaxweyne Caalin aasaasyaashii maamulka Galmudug oo haatan sanado badan jirsaday. Tan iyo dhalashadiisa kadib ayaa madaxweyne Caalin wuxuu dalka Soomaaliya kasoo qabtay xilal kala duwan, isagoona ugu dambeyn sanadihii lasoo dhaafay qurbajoog ahaa, gaar ahaana ku noolaa wadankan Ingiriiska. Allaha u naxariistay qeybihii kala duwanaa ee bulshadii kula kulmay janaasadiisa madaxweyne Caalin ayaa waxay ii sheegeen, sidoo kalena ka tacsiiyadeen marxuumka, ayaa waxay ku sifeeyeen in kaalin weyn oo ku lahaa dib u dhiska dalka iyo weliba sidoo kale xaaladda Soomaaliya laga soo saaray marxaladihii kala duwanaa, gaar ahaan marxaladihii ugu adkaa oo dalka soo maray.
Maanta waxaan aasaynaa madaxweynihii hore ee Galmudug, mudane marxuum Maxamed Axmed Caalin. Allah u naxariisto, jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo.
Walaalkay, saaxiibkay, madaxweyne hore Caalin, Ilaahay u raxmado, jannada Allah geeyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisana sabar Allah ka siiyo. Annagoo naga dhintay, jaalida uu ka dhintay, ummad Soomaalida uu ka dhintay.
Aad baan waxaan uga tacsiyeynaynaa familkiisa iyo Soomaali oo dhan, Ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo.
Qayb ka qaatay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurkii la isugu yimid magaalada Muqdisho ee kumeelgaarka ah ee iminka aanu haysanno haddaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nahay, iyo samayntii la sameeyeyba dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2012-kii bishii Ogost 2012-kii. Allaha u naxariisto madaxweyne Caalim, Ilaahayna ha naga samarsiiyo.
Naf kastaa way dhimanaysaa. Maanta tacsidan iyo meeshaan waxaana keenay geerida aad iyo aad u weyn oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin, oo maanta yaan rabno aaskiisa inaan ka qayb galno. Waxaan leenahay naxariista janna Allaha ka waraabiyo.
Madaxweynihii aasaasay Galmudug wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed aad qaali ugu ah, nin siyaasadda Soomaaliyeed door fiican ka qaatay horumarka iyo maaragtay Soomaaliya, dhisidii maamul goboleedyada. Marka wuxuu ahaa nin shakhsi ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah. Maantana waxaan aasaynaa isagii.
Waxaan leeyahay ehelada iyo qaraabada iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaanba in loo duceeyo, Allah u naxariisto. Nin aad u afgaaban oo hambal ah oo xishooda oo dadka dhan ururiya ayuu ahaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Ilaahay inuu geeyo. Ilaa intaasaan aqinana wax ceeba kuma aqoon, wax dhiba kuma aqoon, wax xumaana kuma aqoon. Nin Soomaaliya oo bayuura oo macaan oo nin walba la noolaan karo ahaa.
Gurigii rasmiga ahaa baa la tegayaa, maanta la geynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, hana u dembi dhaafo. Dadkii uu ka dhintay iyo eheladiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waa nin wuxuu ahaa muumina, Ilaahay inuu jannadii firdowsa geeyo baan inka codsanaynaa, waa u tacsiyeynaynaa. Taariikh dambe, taariikhdiisi waa taariikhda hadda caawa uu socdo, laakiin tiisi waa soo dhaafay, midda hadda uu socdo Ilaahay ha u sahlo.
Maanta waxaa naga dhintay nin qaali ah oo madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin. Tacsi ayaan u diraynaa asaga iyo ehladii qaraabadii uu ka geeriyooday, in samar iyo iimaan ka siiyo iyo ummadda Soomaaliya oo dhan inta taqaan.
Waxaa lagu xusuusan karaa maamul wanaaggaas, asagoon xabad ridin, xabad asagoo aan ridin ayuu xukunka ka tegey, asagoo aan tireediishi ka dhisan, tireediishi asagoon ka dhisan ayuu xukunka ka tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo ehelkii uu ka tegey.
Wuxuu ka mid ahaa madaxdii farakutiriska ahayd ee Dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee soo maray Soomaaliya xilligii ay madaxda ahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya gobonnimada buuxda ay ku gaartay. Maxamed Axmed Caalin wuxuu saaxiib la ahaa qof kasta oo Soomaali ah. Wuxuu ahaa nin aan xirxirnayn, nin tilmaamaha uu leeyahay waxaad ka garan kartaan tirada dadka Soomaaliyeed ee maanta goobjoogga ka ah halkan aan joogno.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee UK. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed madaxweyne Caalin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Jannatul Firdaws uu geeyo, ummadda Soomaaliyeed sabar iimaan uu ka siiyo. Wuxuu ahaa nin qaali ah, waa maalin loo wada socdo, kula daa'iqatul mawt. Waxaan leenahay sabar iimaan eheladiisa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaaliya oo dhan in Ilaahay sabar iimaan ka siiyo.
Maanta waxaan u tacsiyeynaynaa madaxweyneena qaaliga nagu ahaaye oo aad iyo aad iyo aad iyo aad wallaahi noola soo dadaalay, muddana nala dadaalayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa janno firdowsi cala inuu Ilaahay siiyo.
Burburkii dowladda dhexe Soomaaliya kadib ayaa marxuumka wuxuu ka mid ahaa dadkii qurbaha soo aaday, isagoona ku noolaa dalkan Ingiriiska ugu dambeyn oo ku geeriyooday. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV, London.
Mahadsanid Cabdirashiid. Iminkana gobolka Gedo. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad hor leh ka geystay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waryaheena Axmed Cumar Saalixi ayaa warkan ka soo diray gobolka Gedo.
Webiga Jubba ayaa fatahaad hor leh ka sameeyey degmada Baardheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo oo uu maro webiga labadii maalmood ee ugu dambeysay, iyadoo kumanaan tar oo ay ka baxayeen dalagyo kala duwanna ay ku baaba'een fatahaadda iyo daadadka. Fatahaadda webiga iyo roobab xiriir leh oo ka da'ayay degmada Baardheere maalmihii la soo dhaafay ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo deegaanka, waxaana kala go'ay isu socodka dadka, gaadiidka iyo xoolaha. Kumanaan qoys ayaana ka barakacay guryahooda, waxaana gabaabsi ah cunnada iyo adeegyada caafimaadka. Qureysho Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere iyo Xaliime Hirre oo ka mid ah ururka haweenka ayaa sheegay in xaaladda degmada Baardheere maanta ay taagan tahay meel halis ah, iyagoo sheegayna mushkiladda ugu weyn inay ka taagan tahay dhibaatada ka dhalatay fatahaadda webiga iyo roobabka culus ee da'aya.
Waa salaamahayaa anigoo ku hadlahaya afka ururada bulshada, gaar ahaan ururka haweenka degmada Baardheere gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan meeshan ka soo jeedinayaa baaq ah dhibaatooyin waaweyn oo ka dhacday degmadan Baardheere oo uu keenay. Isagaan baryaynaa, gacan la baryo Ilaahay bay ku taallaa. Waxaan rabnaa marka arrintaas si degdega in loo soo gaaro Baar.
Waxaan maanta ka hadlaynaa degmada Baardheere, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, fatahaadda ka dhacday baan ka hadlaynaa. Baardheere way kala go'day, saddex meelood bay u kala go'day. Dhinaca wadada hadda waxaan taagannahay buundadii afkeedii baan taagannahay, Beled Xaawo wadadeedii iyo wadadii Beled Xaawo iyo Garbaharey aadaysay iyo wadadii Ceelwaaq aadaysay, labaduba biyaha way la sii galeen. Suuqii magaalada gedigan ay ka adeeganaysay gediga xagga ah wuu xiran yahay oo biyihii way ka sara mareen. Dhinaca xagga ah oo kurmaanka la yidhaahdana way kala go'an tahay oo ayadana toga wuu ku fadoo, biyihii webiga ku celiyey.
Dhinaca kale, kulan deg deg ah oo maanta ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Baardheere, maamulka gobolka Gedo iyo howlwadeennada hay'adaha samafalka ayaa looga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda fatahaadaha iyo daadadka roobabka. Gebagabadii kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo, wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland iyo hay'adaha samafalka in gurmad bini'aadinimo deg deg ay la soo gaaraan kumanaanka qoys ee ka barakacay guryahooda.
Maanta waa maalin aad iyo aad xanuun badan u leh, sababtoo ah Baardheere waxaa ka jiro xaalad aad iyo aad u adag. Roobabkii iyo barwaaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, waxaa layidhi kullu nicmati niqma, nicmo kasto nusqaanteeda ayay leedahay. Biyihii ilaa Itoobiya iyo ilaa gobollada qaybahooda kala duwan ka yimid, webigii iyo kuwii buuraleyda gobolkan ka yimid, fatahaado Ayay sameeyeen guud ahaan gobolka, degmooyinka kiisa oo dhan waxay sameeyeen fatahaado. Gobolka wuxuu ka kooban yahay 7 degmo, 5 ka mid ah waxaa maro webi ayaa maro: Balaxaawo, Doolow, Luuq, Buurdhuubo, Baardheere intaba fatahaad ayuu sameeyey. Degmooyin aan webi marin naftarkoodana sida Ceelwaaq iyo Garbahaareyna faraqyo waaweyn oo ku dhex yaalay ayaa iyaguna fatahaad sameeyey. Xaaladdu marka maanta waxay maraysaa in meelo adag ay marayso. Hadda waxaan ku sugnahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maanta guud ahaan waxaa xirmay isku socodkii dadweynaha bulshada galbeedka magaalada Baardheere oo hadda aan taaganahay. Waxaa xirmay isu socodkii, doomihii yaryaraa oo socon jiray xitaa waa la dhaqaajin waayey. Dhinaca kale koonfurta iyadana sidoo kale booshi weyneed ee Kurmaan baa iyaduna sidoo kale biyo aad u weyn keentay oo dadkii dhinacaas ayay ku xirmeen. Buundadii weyneyd waxay marayaan meeshii dadku ay marayaan ayay biyaha soo gaareen. Xaaladeeda aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaan u baahannahay marka aan rabaa inaan baaq u jeediyo shir guud oo aan maanta qabanay hay-adaha qaybahooda kala duwan oo degmada ka shaqeeyo, qaar internationala iyo qaar locala intaba. Waxaan isla qaadanay xaalad emergency ah in tallaabo emergency la qaado. Guud ahaan marka waxaan codsanaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda maaraynta masiibooyinka iyo gargaarka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka intaba in dadkan shacabka ah ee gobolkan ku dhibaataysan, gaar ahaan degmada Baardheere, in loo soo gurmado. Waxaan si degdega ugu baahannahay doomo oo dadkii maadaama ay kala xirmeen magaaladiin aysan adeeg u soo doonan karin. Guud ahaan waxaa jiro in baahi ay soo daristay, dadku waxay karsadaan iyo waxay wax karsadaan midna aysan lahayn. Waxaan rabnaa marka dadkaas in gurmad degdega loo fidiyo, hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka ah iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka intaba. Waxaan ka codsanaynaa in bulshada la caawiyo oo la garab istaago. Dadka reer Baardheere waxaan rabaa inaan idhaahdo meelaha webiga uu ku dhow yahay iyo faraqyada waaweyn oo dhibaatada fatahaadda ah ka imaanayso in laga fogaado. Dhismahana waxaan rabnaa totally bohol agteeda iyo webi meel ku dhow inaan la dhisan. Dadka meelahaas oo kale boosaska ku leh, insha Allahu tacaala boosas kale ayaa waxaan ka siin doonaa meelo aan webigu dhoweyn. Guud ahaan dalagii beeraha oo ayaga naftirkoodu meelaha ugu daran oo saamaynta uu ku yeeshay webigu oo maaragtay totally baaba'ay, iyaguna waxaan rabnaa hay-adaha beeraha shaqada ku leh, FAO iyo hay-adaha kaloo la midka iyo hay-adaha kaloo caalamiga ah oo maaragtay ICRC oo kale, in matooro haddii ay noqon lahayd iyo dhan walba in beerahan laga caawiyo. Guud ahaan marka waxaan ku soo koobayaa warkayga in bulshada Soomaaliyeed ee halkaa ku dhibaataysan lasoo garab istaago oo doomi loo keeno, xaaladahooda caafimaad la ogaado iyo nolosha ay ku sugan yihiin intaba. Annaga ka maamul ahaan waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala in bulshadu wixii karaankeena aan garab istaagno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Haatana gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan la geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku guuleysteen inay kala dhexgalaan maleeshiya beeleedyo ku dagaalamay deegaana hoostaga degmada Cadale. Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkan sii dheereynaya.
Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano dhaca duleedka degmada Cadale ee gobolkaas oo dhowaan ay ka dhaceen dagaal beeleedyada u dhexeeya maleeshiya beeleed halkaasi wada dega. Ciidamada dowladda ee la geeyey halkaas oo ay qayb ka yihiin kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku guulaystay ugu dambeyn inay kala dhex galaan maleeshiya beeleedkii muddada halkaasi ku dagaalamayey. Ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ee deegaanadaasi la geeyey ayaa bilaabay howlgallo ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan dagaal beeleedyada muddada halkaasi ka soconaya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen ayaa u mahad celiyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, iyagoo sheegay in ay ku diirsadeen ciidanka halkaasi la geeyey maalmaha kooban ay joogaan.
Aniga waxaan jiraa 97 sano. Meelaan seexa jira waxaa la bax odayaalka waa la dilayaa dhuumo maandhayska haddaan roogsado firdig yeerto haddaan kudo meelaan u kudo ma aqaan geedahaan hertaa Sida ma yeela meelaan u kaco ma aqaan. Hadda mahadu haydinka gaarta. Dowladda Allaha qawiyeey, bilaa baan idinku haysannaa. Idinkana Alla le ciidanka soo baxay iyo hal ka dambaydoo nabadgelyo Allaha siiyo. Addoon walba martaba Allaha ka dabageeyo. Muraadkiinna Allaha sahlo. Waasa ilaadinkiisa. Arsaaqadiinna waasac Allah ka dhigo. Iimaan isla wasacaad noo yeesheen Allah idin yeelo. Maxaa jira walaal isu dheelma jaan, isu dheelma hayo, isu dhibaa maxay korka isku dhibaa. Heerkii kala reeba ajirow helaa. Maadhiska khayr Allah idin siiyo. Aniga warax kamigo camaan ahay. Meel samaad nooga timideen, waa naga cayaarteen, way idinku hurudnay, waa idinku hergalnay. Cunta caloosha cunto waa qaadan kartaa, laakiin waxaa lama walxaad haddii la isa dhigo. Waxaa la yidhi wax isu geeyey rabaa waa cunto iyo calool. Haddii cabsi ku hayso wixii isu geyi karna waa gacan. Haddii cabsi ku hayso gacanta afka badarka waa geyi weyde. Maxaa jira indhoolku waa sii daran yahay. Shaqab inuu wax ma yeerin, war badarka wax ma yeerin. Waxaa waaya maandhiska kurbaa naga reebta, horta kurbaa laydinka reeba. Dowladdana Allaha qawiyey, dowladda Allaha qawiyey, dowladda Allaha qawiyey. Inta wejigaayna timidna, inta wejigaayna timidna taran iyo tacdaad Allaha siiyo.
Macalin Yuusuf oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo halkaasi tegey ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in lasoo afjaro dagaal beeleedyada muddada halkaasi ka soconaya.
Wax rabbaaniyo Ilaahay cirka ka soo dejina maaha, waxa idin haystaa waxa idinku gacmihiina kula timideen waayo. Idinkoo ehela oo ilmo adeera oo abti iyo ehel oo wax walba isu ah aad gacmihiinna isku layseen, asaad weliba soo bandhigteen xumaantii adduunyadu la yaabta. Waxaa dawladda idinkugu timiday waa inay amnigiinna sugto oo kaliya, wax kale ma aha. Siyaasad ugama dhex jirto, dan kale ugama dhex jirto, wax kaloo laga leeyaho dan uma jirto. Waxaa nasiib darro ah marka inaad nagala shaqeey weysaan. Waxaan aaminsannahay dadkiina wanaagsan oo akhyaarta sharafta badan iyo culamaa udiinka halkan fadhiya iyo dhallinyarada iyo haweenka inta nabadda u baahan oo in nagala shaqey doonto. Inti kaleetood oo dad kale soo direen sida guddoomiyuhu sheegay, waxba kuma falayno. Annagaa naqaan, annagay nood noogu qoran yihiin, annagaa bulshada dadka xun ka dhex bixinayn. Waxaan rabnaa inaad nagu taageertaan nin dhibaato wada oo fidno wada ah oo haddii Ilaahay kuurina waxaan idinku ogeyna jaabka ku wata ee idinkaga dhigaya reer hebelaan na dulminaya ee reer hebelaa saasa, waxaad ku dheefaysiin lama arko. Haddii aad aaminsan tahay wiil tuuga oo jidkan isbaaro dhigtay iyo wiil mooryaana oo nin walaalkiisa cawmadayo dheelmada soo dilay, haddii aad aaminsan tahay inaad waalidkiis tahay, waa qaldan tahay. Waalidkiis ma tiid, haddaa tahana waa caasi waalideen. Waxaad leedahay ciidamada amnigu kaalaya, waa kanaa, waa tuug, anigaa dhalay, war waa iga diiday, waa igu caasiyey, kaalaya iga qabta, meel allaala meeshuu galo anaka u dabagelayn. Ha qarsannina, cudur laydinka daawey karo ha qarsannina.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Iidle. Munaasabad looga dabaaldegayay calanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Dadnimo iyo sharafsanima hankay duntooda tahay, duriyad wadalan gorgaatan dad ugu jeclahay, duriyad wadalan gorgaatan dad ugu jeclahay, daris walaalaha dadnihimay ka siimayeen, daris walaalaha dadnihimay ka siimayeen, duntooda wanaagsan duunidaba laga yaqaan.
Munaasabadan oo igu dabaaldegayeen dhallinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed sanad guuradii afaraad ee ka soo wareegtay calanka beeshaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Meesha weelaan guuleysta, gabdha iyo wiilal guuleysta, meel walba guuleysta. Weligiin aliisaanaas ku taagnaa doona, waxaan jeclaan doonaa wadalaan dhallinyaradooda oo midaysan. Waxaan noqon doonaa dad mida.
Intii ay xafladda socotay ayaa aqoon-yahanadii madasha ku sugnaa waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda ay ku leedahay bulshada dhexdeeda beeshan. Waa kuwan qaar ka mida dhallinyaradii, haweenkii iyo aqoon-yahanadii goobta ku sugnaa oo munaasabadda hadal ka jeediyey.
Marka waa sanad guuradeennii afaraad ee calanka beelweynta Wadalaan Gorgaate. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala si qurux badan ay xafladdu noogu bilaabatay inay noogu idlaatana waa rajaynaynaa insha Allahu.
Waxaan rabnaa marka inaan la caajisin. Dhammaan waa mahadsantihiin. Hablaha quruxda badan oo ka soo qayb galana waa u mahad celinaynaa, dhalinyarada quruxda badanna waa u mahad celinaynaa.
Anoo ku hadlayo afka dhalinyarada beesha Wadalaan Gorgaate, maantay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, lama soo koobi karo farxaddeyda. Waxa waaye shucuurteyna way kacsan tahay intaanoo wadalaana oo dhalinyar oo dhalintii ah, dabcan intoo kaliya inka badan ay maqan yihiin, inay isku imaadaan, wada baashaalaan, farxaddooda ay qaybsadaan, aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah. Beesha Wadalaan waa beel soo jireen ah, la yaqaano magac iyo mansab iyo maamuus leh. Wadalaan Gorgaartay cid walba oo maqasho xitaa fadhiga ay ka kacayaan. Sanad guuradan oo keliya kuma ekaan doonto, maxaa yeelay annaga waxaan nahay dad wax bartay, dad aqoon leh, dad siyaasiyiin ah, xildhibaano leh, saraakiil leh, wax walba lahaa nahay, dowlad la yaqaanaa nahay. Marka raali ahaada dadka buuqa wada, raali ahaada, wax yar maqal ma jiraa? Marka waxaan rajeynayaa inaad maxaa waxaan rajeynayaa in aa ismaqal oo jiri doono insha Allah. Halkaygaan ka sii wadanayaa beesha Wadalaan Gargaarta. Waxaan leeyahay horta hambalyo dhammaan qof walba oo dhiigga u galay Wadalaan Gargaartay. Aniga dhal Wadalaan Gargaarta ayaan ahay. Qof walba oo abti loo yahay, adeer loo yahay, la dhalay, wiil ah, gabar ah, waxaan leeyahay dhammaan awowyaal iyo adeeryaalan ka soo bilaabaya hambalyo. Waa maalinteenii, madaxaana furanaa taagannahay. Waa maalintii xirka loo mutee magacii Wadalaan loo soo ifbaxay. Waa maalintii magacii Wadalaan xirka loo mutee loo soo mubaxay.
Beesha Wadalaan waa beel weyn oo degto laba gidi ee Soomaaliya goboladeeda, dhowr gobol oo lix gobol ay degtaa, laakiin meelaha ugu caansan ee weliba deegaan doorasho ay ku leedahay waxaa ka mid ah dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii aan sii kala qaadno deegaanada ay ka sii degto, Galmudug waxay ka degtaa Galgaduud, Koonfur Galbeed waxay ka degtaa Shabeellada Hoose. Haddii aan meelaha qaarkood ee magacyadooda aan ku sii darno, Koonfur Galbeed oo Xamardaye ah haddii aan ka bilaawno, waxay ka degtaa Lafoole, Res ilaa Walaweyn. Waxaa lahaa waa waxayna yacni awood qaybsiga ku leedahay beelaha awood qaybsiga kule ay ka mid tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Beesha waxay leedahay siyaasiyiin magac iyo mansab ku leh bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bahda waxbarashada ay si wacan oo wanaagsan u yaqaanaan, sida caanka Professor Tooxo oo ah qof walba oo bahda waxbarashada ka mid oo soo qaban karo, iyo Professor Caraaye. Waxay leeyihiin profesoro yaryar oo hadda soo baxayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay midnimada beeshooda. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa sii ambaqaadaya warkani.
Ayaheeda ubadkeeda lahaane.
Kulankan oo ay ka qayb galeen waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, saraakiisha iyo haweenka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ayaa isugu jiray soo dhoweynta wasiirka maaliyadda ee maamulka Galmudug, Senator Farxaan Cali Maxamuud, iyo xoojinta midnimada beesha. Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha kulankan ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Waxa weeyaan inaan soo dhoweyno oo aanu wasiirkanaga, maxaanku idhaahdaa, sida hadda Sheekh Cumar, Ilaahay ajir iyo xasanada ka siiye, oo noo tilmaamay oo noo tusaaleeyey oo noo wacyigeliyey, wuxuu ahaa yacni midnimada qaymaha ay leedahay ayuu ahaa. Mas'uuliyadduna waktiyay leedahay, nolosha iyo taariikhduna waktiyay leedahay. Haddaanu wasiirkeenna annaga booskii yacni 35kii xildhibaankii annaga senatorkaa noogu jira xildhibaanka booskiisi, Senatorka annagaa leh, senatorkanaga, xildhibaankanaga, wasiirkanaga inaan hareeraha ka istaagno. Waxaa naga maqan, xaquuqda naga maqan ee qarankeena iyo dalkeenna aan ku leenahana oo noo horgalo meeshay naga jirto.
Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa isku raacay in ahmiyad gaara ay leedahay xoojinta midnimada beesha iyo sidii dhinaca kale dhallinyaradu ay door uga qaadan lahaayeen talada beesha.
Marka ugu horreyda horta waxaan rabaa aan soo jeedina laga dhawaajin dowladda federaalka oo hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha ma taageerta? Haa dhaha, waa taageerna, waana taageersana insha Allah haddii la yidhaahdo. Annaga waxaan ka shaqaynaya waxay ahayd midnimo, waxay ahayd wada jir, ayadiiyo isku duuban oo insha Allah aanu sii dhawaynaan rabnaa galabta sanadka inaan ku wada wareejino insha Allah haddii la yidhaahdo. Ragga baagamuudada ah waxaa jooga rag haddii la koreeyahay senator PhD aa jooga, masteraa jooga, baajaa jooga, diloomaa joogta, dugsi saraa jooga, intaas waa wada baagamuuda, way ku sugayaan insha Allah.
Asaageen maanta ma jiro dad naga tiro badan, naga hanti badan, naga aqoon badan ma jiro. Wax hoos noo dhiga waxaa waaye hebel aan sugno, hebel yaa la sugin. Adigu istaag, adigu istaag, adigu istaag, walaalkaa wax u qabo, waalidkaa wax u qabo, annaga wax noo qabo.
Waa ku faraxsanahay inuu waradanku isu yimaado, inuu iswarsado, inuu qaarkood maaragtay cafis soo jeediyaan, in boorka ma lagu qoro maaqaan cafis lagu soo qoro. Anna intaasaan qayb ka ahay in la wada shaqeeyo oo senatarka lala shaqeeyo na waxa waaye waa doorka ugu muhiimsan oo meeshaan gogosha ah la isugu keenay.
Farxaan Cali Maxamuud waa nin mutacallim ah, waa nin reer galbeed ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin shaqadiisa isagu yaqaano. Ninkii habar awra, ninkii awradeenoo shaqo raba ama wanaag rabana wuu horkacaya. Ballanoo naga qaaday, waa u diyaar.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida ee ragga dadkooda ka tirsan beesha Maxamuud Hiraab, gaar ahaan Habar Owradeen, waxaan leeyahay ha la taageero dib u xoreynta dalka, ha loo diyaar garoobo. Waxaa farxad weyn ii ah sida ii muuqata raggii iyo dadkii hawshaa ka qaybgeli lahay in badan inay halkan fadhiyaan oo dhallinyaro ah oo mustaqbal ka doonaysa dalkooda inay ka qabsadaan, ay ka helaan.
Naftirkeyga hallay cafiyo. Wasiir, soo dhawaaw, waa ku garab taagannahay, adaa noo madaxa. Warkaasuna ma rabno inuu naga ahaado fagaara ka hadale, waxaan rabnaa inuu qalbi naga ahaado, wasiirka la garab istaago, garab istaagaa dad lagu yahay.
Farxaan Cali Maxamuud, wasiirka maaliyadda ee maamulka Galmudug ahna senatar ka tirsan golaha aqalka sare, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday in uu raadin doono xuquuqda beesha kaga maqan dowladda, waxaana sidoo kale uu sheegay in beeshu ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Ujeeddada meesha la isugu yimid ee ah midnimada iyo horusocodka beesha Awrdeen iyo Duduble gaar ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaa lagu ballamay midnimo, waxaa lagu ballamay in garbaha la isqabsado, cad ka maqan meel kasta ugu maqan yahay la isla doono. Aniguna aan hoggaan ka noqdo, diyaar baan u ahay. Hadday 4 sano igu qaatay, hadday ka badan igu qaatay, haddii Ilaah yidhaahdo. Sameynaya maaragtay inaan qaybo iyo ururo iyo guddiyo idiin qaybiyo insha Allahu tacaala, inaan xafiis furo. Kulli dee ma idinku wada filmo, saacad walba qof walba telefoonka ma qaban karo. Inaan dadka aqoon-yahanada idinku jira aan hogaamiyaashii berito inaan maaragtay aan safka hore soo saaro haddii Ilaah yidhaahdo, ila shaqeeya idhaahdo, aan fangareeyo. Haddadan baan sanad baan hadda xildhibaan ahay, ilaa 10 qofood baan u diray waxbarasho. Kulley raggu dadku way is og yihiin. Alaale wax la raadinaya waa la helayaa. Inta aan insha Allahu tacaala ama masr haysteen ama digri haysteen aan insha Allah wax la raadi doonaa way badan tahay. Inta aan aqoon la raadi doonaa iyo waxbarasho way badan tahay. Saraakiishana insha Allahu tacaala waxaan la kaashanayaa labada janan baan la kaashanayaa, cid kasta wax ka tari karta.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysay, waa telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay gargaar u raadineyso shacabka Gaza iyo Mareykanka oo Israa'iil siiyey lacag dhan 14.5 bilyan oo doolarka Mareykanka.
Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in gargaar deg deg ah ay u baahan yihiin shacabka dulman ee Falastiin oo korontadii, raashinkii, biyihii iyo dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen ay ka hor istaageen ciidanka Israa'iil. War ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dad gaaraya 1.3 milyan oo ruux ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, kuwaasi oo ku xayiran magaalada Gaza, islamarkaana ay waayeen guryihii ay degganaayeen iyo xasiloonidii ay haysteen. Lacagta ku filan dadkaasi waxay Qaramada Midoobey ku sheegtay inay dhan tahay 1.2 bilyan oo dollar si loogu iibiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Dhibaatada ay qabaan shacabkani oo ay u geysatay Israa'iil waxay Qaramada Midoobay u ruxaysaa madaxa. Ficil ka dhan ah gargaarkani ay dalbatay Qaramada Midoobey waxaa qaaday Mareykanka oo Israa'iil ugu deeqay lacag dhan 14.5 milyan oo dollar, isugu jira gargaar raashin ah, daawo iyo taakuleen militari si ay dagaalka u sii huriso. Dad badani ayaa waxa ay durbaba arrintaasi kala dhexbaxeen gargaarka ku saleysan fogaan aragga, oo waxa ay isweydiinayaan gargaarka cidda ay ka sugayso Qaramada Midoobey haddiiba uu Mareykanka lacag siiyey ciidamada Israa'iil. Warkii fiidnimo akhyaarta daawaneysa ee ka daawanaysay telefishinka Universal xilligaani waa niga intaa. Anigoo Cismaan Awiis Baxar ayaa idiin warramayay. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah inta aan ku kulmi doono, amaana Alla.